Gabar Mariixaana naasii ka soo jareen, gacantana ka gooyeen. Gabar wiil baa jidka lagu dilay. Markii jidka lagu dilay meesha maxaa la dhahaa, jidka weyn oo fiyaalaha ahoo Kismaayo, qofka yaqaana waa yaqaanaa, bay gabdhihii oo ooyeen. Sideed ku ooysay baa gacmihii loogaga jaray, kuwana naasaha loogaga jaray. Adeer, waxa meesha ka socdo waa wax bili-aadinimada ka baxsan. Kuwa kale masaakiinta, dadka kalean hadlaynina warkoodaba daa. Annagaa meelahaas sheeg sheegaynoo leh war ninkan nalaga qabto ilahoo qaylinayne, ummadaasoo dhan baan u wada hadlayna aan hadli karin oo Al-Shabaabka haysto. Waxaa lagu leeyahay Kenyaatiga Al-Shabaab bay duqeynaysaa oo gobolka Gedo. Al-Shabaab mucasarka ugu weyn Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe ku yaalaa, 5 kilomitir Kismaayo meel u jirta ku taalaa. Lamana duqeynhayo, lama rabo. Waxaan waa mashaariic iyo project ay dad fishanayaan. Soo waxa fahanta maaha. Marka ninkan maydka watay, asagii maydkiisii wuxuu watay Kenyana hadda waa ma aqaano AMISOM waxba 3 bilood baaba loo soo saxiixay inay baxaan bay ahayd, sanadkan dhexdiis inay baxaan bay ahayd. Laakiin waa kan Cumar Geele, Ismaaciil Cumar Geelan, inaad maqlaysiin kale ma aqaanay lahaa, hadday ka baxaan 3 bilood ugu yaraan hala siiyo, hadday ka baxaan meeshaan Al-Shabaab baa la wareega sida Afghanistan oo kale. Uu afcad ka yiri, TV-ga la soo hor istaagay Ismaaciil Cumar Geelle meeshaan. Marka Ismaaciil baa ku wareeganahayo, balaayo dhan baa gacanta kula jirto, jinni iyo jaan oo dhan baa. Axmed Madoobahan aad arkaysaan xataa gobol Gadana ma rabo, waxbana uma qaban karo, muu rabo. Laakiin meeshaan Jubbadan hoose iyo meeshaan yaree, baddan yaree la soo celiyo, ayaan hore waxaad ogeed lagu soo celiyey baa la rabaa. Niman baana u socdo, niman baa u socdo meeshaan, waxbaa la rabaa in la xalaalaysto. Hadda dadkii ka hooseeya shacabka ahaana waa ku hoos baaba'een oo masaakiinta ahaa. Soo waxa garata maaha. Annagu hadda haddaan ka beel ahaan reesada nahay, waxba la qarsan mayo. Dad baa qabiil qabiil qabiil. Aniga sada ka reesada haddaan nahay, gogol nabadeed reer Jubbaland oo dhan, Garbahaarey baa gogol loo dhigay, Doolow baa gogol loo dhigay, wayna imaanayaan. Inta oday oo imaan karin oo Al-Shabaabka haystaanoo Jubbooyinkaas dhexe iyo mu ahaan, inta kale way imaanayaan, wayna diyaar way u yihiin. Laakiin annagu nabad baan rabnaaye. Adeerow, yaa nabad rabo? Nabad lama rabo, ninkaa nabad ma rabo.
Waxaa la rabaa, nabaddu waxay ka bilaabanaysaa horta hore guriga in laga bilaabo. Reexan inuu heshiiyo, hoggaankiisa dhaqanka uu mideeyo, culimmadiisa mideeyo, siyaasigiisa mideeyo, ducaysto, Ilaahay baryo, shirar qabsado, danta wixii uu ah ka shaqeeyaan iyaga. Waxaan si aan loo soo magacaabin maamul, golihii deegaanka ay dhistaan, ise dowlad cidna waxba ka sugin, guddoomiyihii degmada doortaan, kii gobolka, wax walba ciidankoodii dhistaan, qurba joogtooda iyo duurjoogtoodu maaragtay mushaarka ay bixiyaan, iskuuladooda furtaan, jaamacadooda furtaan, amnigooda ka shaqeeyaan, dadkana nabad kula noolaadaan dariska. Maamulkaanne ay iyagoo Soomaali ka mid ah cadaalad wax lagu raadiyo.
Hadda waa sax adeerow, saad sheegtay. Mariixaanka asaga laftigiisiba waan ognahay oo horgalladaa nagu badan, balaayoo dhan baa ayagana saa u walaaqayso. Saasay tahay, inta wanaagsan baa ka badan, inta fiican baa ka badan. 2 bilood ma raba meelahan inaan ka sheegay miidiyaha lacagtii laga goosto ciidamadii hadda Garbahaarey joogay ood ogeyd Shimbir markuu hadda soo gelay oo lugta lagu soo geliyay, 2 bilood 3 bilood ciidamada mushaarkooda annagaa bixinayna ka shacab ahaan. Ma ogta horta adeer saas? Annagaa bixinayno ciidamada mushaarkoodii. Maxaa la dhahaa, ii sheegay inaan kafaalo qaadnay 150 wiil oo mataqaanaaye mushaarka uu ka goostay Xasan Shiikh. Intii Gorgor ka soo hartay uu kaxaysta ma ahana, dhowrka wiil oo mushaarka laga goostay waan bixinaa. Wiilasha Gorgor oo joogay laga qaatay xuduudii, hadda Etoobiyaankaa soo galay maalin hore geed weyne duqaynaya. Adeer, maxay ku soo galeen? Ciidamadii markii la qaatay bay iska soo galeen Itoobiyaankii. Dan baana noogu jirto annaga. Hadday Itoobiyaanka soo galeen, ciidan meesha ma joogo, ciidanka waa laga soo qaatay. Wax walbay halis u ahayd inay Al-Shabaabka soo galaan. Xaggana Kenyaatigii baa soo durqay. Owal markay Gorgor joogto Kenyaatiga maysan joogin. Hadda xuduudan Balaxaawa waxay kusoo durqeen Kenyaatiga, ciidankoodii baa kusoo durqay, ilaan ciidamadii baa laga qaatay. Waxay dhaheen waxaan ku ilaashanaynaa amniganagii baan ku ilaashanaynaa. Haddii Balaxaawa ay soo galaan Al-Shabaabkii ord kusoo galaan, haddii annaga waxba nooma reebahayaano. Waad aragtay, dadki waa laisla degan yahay, meeshii bay kusoo durqeen. Marka annagu hadda ciidankanagii iyo waxanagii baan isku habaysanaynaa in kuwa mataqaanaaye horgalladanadana waa noo xariiqan yihiin oo meel bay noogu xariiqan yihiin. Shala geelal baa la qalahayay, waad arkaysay dhalinyarada hadda new generation ee geelasha bixiyeen. Qaar baa mataqaanaaye umbulaasyo gaday. Waan wadnaa, waan is wadnaa. Annagu waxaan ku jirnaa xilligii ciddaa ree SSC 15-ka sano ee madaxa loo soo duubinahayay, gawdaasaana lagu hayaa. Hadda gobolkii Gadood ogeyda Dooloo nabad ah, adeer, madaxa laisu soo duubanahayaa. Habeennimo habeen hore waxaa lagu qabtay nin dhan oo qarax wada. Xageed u wadaa la yidhi? Balaxa waan u wadaa ku. Marka.
Waxaasoo dhan baa nagu soo dhex dhuumanaya. Axmed Madoobaana keenay, ina Sayid bayna dabada ku wada wataan. Marka dhibaato fara badan baa annaga lafteenna, dhexdeenna, gudaheennana haysato. Taas markaan ka wada heshiino, Soomaali oo dhan diyaar waxaan u nahay inaan gogol u dhigno. Reer Jubbaland oo dhanna diyaar waxaan u nahay inay ku soo dhowaadaan gogoshaas sidii lagu heli lahaa Jubbaland xor iyo
Dhalinyaradii inta lala sheekaysto, mike lala qaato, loo caqli celiyo, iyadoon la caytamayn, edab darro ahayn, wax kale ahayn. Maxay ilmihii waxaan baa lagu koriyey, ilmihii waxaan baa lagu koriyey, ma garat? Adu wuxuu kule waxaad ka hadlaysaa Kismaayo iyo Jubbaland, wuxuu ku leeyahay Gadaba ma degtid buu yidhi.
Maanta wuxuu uu qararacdu ku hayay anigu waa
Waa fikrad jirta. Dadkan inta haweenoo kale laga dhigo, yaa in la halkaa iyo halkaa fariista, intaana ka tagta, intaa ma degtid dalka. Waa wax ke fikradda shufto Kenyaati baa kuu bixisay, waa caqliga Kenyaatiga wey. Marka dadku waxaa la rabaa in laysu caqli celiyo, dhalinyarada loo caqli celiyo, la saxo. Walaal, saas maaha. Walaal, dulmigu waa xaaraan, cadaaladdaana deeqda. Hadda adigu waxaa tidhi Axmed Madoobe in la cayrsado, anigu in la cayrsado ma aaminsani, isagaaba danu cararay.
Oo Adeer fiiri, waxaan ku weydiiyey haddaan la cayrinaynin. Adeer fiiri, haddaan la cayrinin oo meesha la iska saarin. Hadda fiiri, Kenyaatigina qaatir bayba ka taagan yihiin. Kenyaatiga wadatay dhowr baa wato oo Uhuru ka haray oo gruub ahaa wato. Ninka weyn oo madaxweynaha, Ilaahay baa weyne, wuxuu yidhi, "Warniyow, halkan," buu yidhi. Waa diiday. Habeen hore waa is oohiyaa la yidhi Nairobi, dalkaygiyaa hub isiiyo, Mariixan baa meeshaan ka celinaya.
Waa la siiyey hub, waa la siiyey.
Waa la sii 13 sanaan Mariixaan hore horeynahay. Waa nin hal jifo la dirirsan. 13 sanaan meeshaan waa la xoogahay. War annagu ma dhulkaan raranaynaa? Ani kula hadlay reer Kismaayana, hooyaday guriga ku dhalataan ku dhashay. Soo waxaa fahantay maaha? Hooyaday guriga ku dhalatay, mana tegi karna saaka. Walaashay baa lagu dila. Axmed Madoobe walaashay buu dilay oo Maraykan ka timid oo miskiin ah oo waxay ka gashay ciidan ahayn weligeed. Weligay hooyada waxay dhashay iyo aabahay aysan hub qaadanin oo qorina dilin oo waxbana dagaal sokeeyi midna aanan gelin. Dadkii saasuu u laynhayaa dukum daakum.
Fiiri, fiiri, fiiri. Ma Axmed Madoobe se kuwa ka hooseeya? Axmed Madoobe marka loo fiiriyaa lagu leeyahay kuwa ka hooseeya, Axmed Madoobe wuxuu noqonayaa akhyaar iqari, waaba ninka ugu sharafta badan xaqiiqatan. Meesha Liyu Boolis baa tegey, laba golle iyo laba golayaal baa tegey, oo jalogaadeen u furnaa dadku waxay soo jiray baa tegey.
I know, adeer, inaan ogeyn maad mooda nimankii Cabdi Ilay gabdhaha naasaha ka jiri jiray.
Dhalinyaradii inta lala sheekaysto, mike lala qaato, loo caqli celiyo, iyadoon la caytamayn, edab darro ahayn, wax kale ahayn. Maxay ilmihii waxaan baa lagu koriyey, ilmihii waxaan baa lagu koriyey, ma garat? Adu wuxuu kule waxaad ka hadlaysaa Kismaayo iyo Jubbaland, wuxuu ku leeyahay Gadaba ma degtid buu yidhi.
Maanta wuxuu uu qararacdu ku hayay anigu waa
Waa fikrad jirta. Dadkan inta haweenoo kale laga dhigo, yaa in la halkaa iyo halkaa fariista, intaana ka tagta, intaa ma degtid dalka. Waa wax ke fikradda shufto Kenyaati baa kuu bixisay, waa caqliga Kenyaatiga wey. Marka dadku waxaa la rabaa in laysu caqli celiyo, dhalinyarada loo caqli celiyo, la saxo. Walaal, saas maaha. Walaal, dulmigu waa xaaraan, cadaaladdaana deeqda. Hadda adigu waxaa tidhi Axmed Madoobe in la cayrsado, anigu in la cayrsado ma aaminsani, isagaaba danu cararay.
Oo Adeer fiiri, waxaan ku weydiiyey haddaan la cayrinaynin. Adeer fiiri, haddaan la cayrinin oo meesha la iska saarin. Hadda fiiri, Kenyaatigina qaatir bayba ka taagan yihiin. Kenyaatiga wadatay dhowr baa wato oo Uhuru ka haray oo gruub ahaa wato. Ninka weyn oo madaxweynaha, Ilaahay baa weyne, wuxuu yidhi, "Warniyow, halkan," buu yidhi. Waa diiday. Habeen hore waa is oohiyaa la yidhi Nairobi, dalkaygiyaa hub isiiyo, Mariixan baa meeshaan ka celinaya.
Waa la siiyey hub, waa la siiyey.
Waa la sii 13 sanaan Mariixaan hore horeynahay. Waa nin hal jifo la dirirsan. 13 sanaan meeshaan waa la xoogahay. War annagu ma dhulkaan raranaynaa? Ani kula hadlay reer Kismaayana, hooyaday guriga ku dhalataan ku dhashay. Soo waxaa fahantay maaha? Hooyaday guriga ku dhalatay, mana tegi karna saaka. Walaashay baa lagu dila. Axmed Madoobe walaashay buu dilay oo Maraykan ka timid oo miskiin ah oo waxay ka gashay ciidan ahayn weligeed. Weligay hooyada waxay dhashay iyo aabahay aysan hub qaadanin oo qorina dilin oo waxbana dagaal sokeeyi midna aanan gelin. Dadkii saasuu u laynhayaa dukum daakum.
Fiiri, fiiri, fiiri. Ma Axmed Madoobe se kuwa ka hooseeya? Axmed Madoobe marka loo fiiriyaa lagu leeyahay kuwa ka hooseeya, Axmed Madoobe wuxuu noqonayaa akhyaar iqari, waaba ninka ugu sharafta badan.
Xaqiiqatan meesha Liyu Boolis baa tegey, laba golle iyo laba golayaal baa tegey oo jalogaadeen u furnaa, dadka waxa soo jiray baa tegey.
I know, adeer, inaan ogeyn maad mooday nimankii Cabdi Iley gabdhaha naasaha ka jiri jiray.